Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran. Legarey, share garey, qeybta hoose arahdaada waxay kula tahay ku dhaaf, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, haddii waa la weyn raalligu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan inoogu xiranow wararka sida tooska aan uga qaata. Waxaa ka mid noqon doona barnaamijkan aynu kusoo gudbin doonaa Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dalbaday in lala heshiisiiyo Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya. Yaa garwadeen ka ah heshiisiintaasi? Muxuuse uu Lafta Gareen u dalbanaya in lala heshiiyo ama lala heshiisiiyo Abuumansuur? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalli ka noqdo dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Soo dhowaada, ku biira uu ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada sida tooska ah inoogu xiran. Halkan waa Xanta Wararka. Soo dhowaada daawadayaal. Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa soo gaaray Muqdisho, taasi oo inta badan dadjoog badan aysan filaynin imaatinkiisaasi deg dega ah. Laftagareen waxaa la sheegayaa in markan uu dhaqaajinayo abaabulo ku gadaaman heshiisiinta Mukhtaar Robow oo siyaasad ahaan ay aada u kala fogaadeen iyo xubno kale oo uu markaasi kuraasta doorashada xildhibaannimo dhaafiyey. Laftagareen Muqdisho waxa uu yimid ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaranka, kuwaasi oo dhowaan ama maantaba kulan bilaabanaya ku yeelanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, inkastoo mid ka mid ahi xoogweynta uu kulankaasi ka maqan yahay. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kulankan ka cudur daartay, iyadoo ay soo gaareen afartan madaxweyne maamul goboleed ee kale sida Laftagareen, Guudlaawe iyo sidoo kale Madoobe iyo Qoorqoor. Dhammaan xubnahan waxay markaasi ku sugan yihiin Villa Soomaaliya. Si kastoo ay xaaladda noqoto, waxa uu dalbanaya Cabdilcasiis Laftagareen in lala heshiisiiyo Mukhtaar Robow Abuumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya. Haddaba yaa garwadeenka ah heshiisiintaasi? Muxuuse uu Laftagareen u dalbanayaa in lala heshiisiiyo Abuumansuur ayaa ah waxyaabaha dadku inta badan ay isweydiinayaan. Imaatinkiisii shalayto ee uu soo gaaray Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey qaar ka tirsan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo Muqdisho joogay dhowaanahan. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasiirada federaalka qaarkood sida wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa xubno isugu jira xildhibaano iyo sidoo kale mudanayaal kale, kuwaasoo iyagu goobjoog u ahaa soo dhoweynta kulankan, iyadoo inta badan xildhibaanada Koonfur Galbeed laga soo doortay ay goobjoog ka ahaayeen kulanka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Cabdilcasiis Laftagareen waxaa gegada dayuuradaha ku soo dhoweeyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, markii hore waxa uu diiday inuu Muqdisho yimaado, sida xogaha aanu helayno ay sheegayaan inuu markaasi yimaado Muqdisho uu ka qayb galo kulankan, laakiin waa laga diiday oo wadahadallo iyo heshiisyo ayaa dhacay iyo ballanqaadyo. Waxay wararku sheegayaan inay wada hadleen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana lagu qanciyey inuu kasoo qayb galo kulanka Muqdisho ka dhacayo. Sida xogta ay sheegayso, Laftagareen waxaa sidoo kale telefoonka loogu ballanqaaday in lala heshiisiin doono wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Abuumansuur, oo xiisad xooggan ay ka dhexayso, islamarkaana uu aada iskaga ilaalinayo. Laftagareen waxaa la sheegayaa in loo ballanqaaday damaanadda nafsadiisa ama in loo ballanqaaday inaysan wax dhibaato uga imaan doonin dhinaca Mukhtaar Robow iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo keentay inuu shalayto uu Muqdisho kasoo dego, sida ay sheegayaan wararka ina soo gaadhaya. Madaxda maamul goboleedyada imaatinkooda iyo wadahadallada dowladda dhexe ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha ku gadaaman maaliyadda, taasi oo ah dood dhowaanahan taagan, kuwaasoo u dhexeysa madaxda maamulada federaalka ah iyo sidoo kale dowladda dhexe. Kadib kulan ay yeesheen wasiirada maaliyadaha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda dowladda dhexe, lama oga sida ay noqon doonto xaaladdu, balse doodaha miiska saaran ayaa ah kuwo adag, iyadoo maamulada qaarna ay saluug ka muujinayaan habdhismeedka dowladda cusub.
Soomaaliya waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii May, taasi oo mar labaad xilka madaxweynaha loogu doortay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, isu imaatinka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo sidoo kale Cabdilcasiis Laftagareen ayaan si saxa loo ogeyn halka uu markaasi ka dhici doono iyo goorta uu dhici doono, iyo haddii Mukhtaar Robow Abuumansuur uu ogolaanshiyo markaasi loo siiyey in isagu uu markaasi ogolaanshaha ka yimid si uu u wada hadlo Cabdilcasiis Laftagareen. Waxa uu tabasho xoogan isagu ka qabaa dowladdii hore ee Farmaajo, kuwaas oo iyagu abaabulay dhaqdhaqaaqan. Inkastoo Laftagareen uu isagu markaasi loo deedayayey kursigan, haddana isagu ma ahayn mudanaha xafiiska jooga. Laakiin waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaqaasi qaatay Farmaajo iyo xukuumaddiisii, iyagoo amray ciidanka Itoobiya in ay markaasi soo xidhaan Robow oo muddo 3 sano ka badan ku jiray qol ama guri ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo qeeladhaan xoogan kadib iminka sii deyntiisa iyo wasiir noqoshadiisu ay noqotay hal dhinac ama markaasi mid ku timid dhaqdhaqaaqa ay wadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo kasoo muuqday dhismaha golaha wasiirada xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Waxaa laga dhigay wasiirka diinta iyo awqaafta. Dad badan ayaa sheegaya in dhaqid ay tahay middan, taasi oo laga dhaqayo kiiskiisii hore ee markaasi ahaa shabaabnimada ama xubin ka tirsan Al-Shabaab, iyo sidoo kale inuu xabsi markaasi maray si loo geeyo kursiga maamulka Koonfur Galbeed. Ayaa la sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay bilowday dhaqdhaqaaqan, iyada oo ka dhigtay wasiirka diinta iyo awqaafta. Ma la geenin arrimo siyaasad wax ku gadaaman ama meel xagga siyaasadda markaasi ku qotonta. Mukhtaar Robow Abuumansuur waxaa la sheegayaa inuu weli yahay midka ugu cadcad doorashada soo aadan ee Koonfur Galbeed. Waxa uu tiro laba jeer ka dhawaajiyey in wasaaraddan uu joogi doono maalmo kooban ama muddo yar, sida uu ka dhawaajiyey isaga, laakiin ma uusan sheegin halka uu u jihaysanayo. Laakiin kol sii horeysa ayay ahayd markii ku baaqay in gogol la dhigo si loo heshiisiiyo dadkan isdiidan ee maamulkiisa, kadib xaflad reer Koonfur Galbeed ee u sameeyeen. Waxa uu ka codsaday odayaashu in la abaabulo gogol weyn oo laisku keenayo dhammaan dadkii markaasi la dhibaateeyey ay qayb ka ahaayeen xubnihii markaasi la muutiyey kursiga xildhibaannimo iyo isla madaxweynaha Koonfur Galbeed, si wadahadal laabfayoobi iyo heshiis looga gaaro arrimahaasi, siday leeyihiin ama markaasi isagoo horey ugu dhawaajiyey xafladdaasi, taasi oo ay kasoo qayb galeen Jawaari, Ilyaas iyo xubno kale oo markaasi beeshaasi kasoo jeeda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Mukhtaar Robow waxaa sidoo kale uu ka mid yahay dadka iyagu la sheegayo in uu Cabdilcasiis Laftagareen u diidanaa imaatinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laftagareen ayaa ka baqdin qabay inuu markaasi waxyeelo kala kulmo taliska iminka, si markaasi lafsad ahaantiisu loo waxyeeleeyo. Dhaqdhaqaaq xooggan ayuu la sameeyey tan iyo imaatinkii Mukhtaar Robow, isagoo markaasi dalkaasi Itoobiya ay si weyn kaga faa'iidaysatay dhaqdhaqaaqan, iyadoo loo marayo Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mustafa ayaa wada abaabulkan, isaga oo sidoo kale qaabilay Cabdilcasiis Laftagareen, dayuurad helikabtarana lagu qaaday gudaha Baydhabo, iyadoo la geeyey deegaano dhaca gobolkaasi Soomaali Galbeed, iyadoo uu kulan la qaatay Mustafa Cagjar. Waxaana weli si saxa loo ogeen in kulan uu la qaatay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaas oo horey kulamo la qaatay madax ka tirsan maamul goboleedyada ee dalka. Haddaba Laftagareen ayay kaga dhigan tahay heshiisiintan mid markaasi isagu si weyn usoo dhaweynayo, maadaama sidoo kale la isugu laabxaarayo arrimahaasi dhacay. Xasan Sheekh ayaase ka faa'iideysanaya arrintaasi, taasi oo sahli karta in musharaxa uu wado Koonfur Galbeed uu si wacan loogu soo dhaweeyo xilliga doorashada ay gaadho, isagoo markaas riixaya in xubno ku dhow dhow sidoo kalena ay aada isku fahansan yihiin uu geeyo madax goboleedyada dalka, si ay markaas ugu soo baxdo muddo aanan khilaaf ka jirin taladiisa oo ay ku soo aadi karayso xilliga doorashada. Laakiin tallaabooyinkaasi durbaba waxaa diidan Saciid Cabdilaahi Deni oo maalmihiisii dambe ku jira. Axmed Madoobe muddo kale ayuu dheereystay iyo Koonfur Galbeed madaxweynahooda. Nabadino.